Xildhibaano lacag qaata waad aragteenoo boorsooyin wata. Weli maydan arag magaalo xaaraan laga dhiso lagu guulaystay. Weli maydan arag xildhibaan ka faa'iiday. Intaba cusbitaal baa ka qaata. Dhiigga raggii aydaan aqoonin, ee aydaan dhaawacooda arag, ee aydaan meydkooda aasin, ee aydaan kanfin, ay guusha idinkaga tageen, ee welina qaarkood iyagoo cucuba oo toban toban goor dhaawacmay ay jiidda u joogaan, ayaa waxa weeyaan guushay idinka tageen. Xilal may soo doonan, kuwii dhaawacmay ma soo doonan, oo kuwa jiidda joogaa ma soo doonan, oo kuwa suuqa dhutinaya madaxdu ka da'aysaa ma soo doonan, oo idinma weydiisanin. Idinka ayay idiin banneeyeen, gogol xariira ayay idiin sii dhigeen. Waxay idinku yidhaahdeen: "Maanta idinku ku damaashaada, tay iyo suud baa wada xidhan tihiin, cadarro udgoon baa idinka soo ura, kafeyga maqaaxiyaha idiin daadsan." Cayaar may ku imanin, cayaar kumay imanin. Nin saddex goor la kala aasay bay ku timid, oo maanta xubnihiisa maalinba mid jiidda laga soo qaaday. Nin maanta aan dhalaynin oo halkaa fadhiyo oo laxaadkiisa waayay bay ku timid. Mid madaxdu da'ayso 9 bilood ku jiraan bay ku timid. Hooyo goblantoo saddex saddex wiil wiiday bay ku timid. Agoon diifaysan oo dariiqyada taagan bay ku timid. Waxa weeyaan, ma aha maanta markaa adigu inaad ku durdurisid, ma aha adigu maanta inaad ka dooratid lacag, ma aha maanta inaad ka dooratid laaluush. Agoontii aday ku sugaysaa. Raggii toban toban, labaatan labaatankii, afartan afartanka loo aasay, maanta aday ku sugayaan agoontoodii inaad dhidib u taagtid, oy iskuul bilaasha kaa helaan, oy dhakhtar bilaasha kaa helaan, oy biyo kaa helaan, oy waxbarasho kaa helaan, oy caafimaad kaa helaan, oo hooyada diifaysan ee dhexda marada ugu xidhan tahay, wiilasheedii saddex ka midii dhinteen, dumarkay ka dhinteenee yaryaraa wax u dumaale xataa weyday. Haadhe, ha ku wacad furin, oo Ilaahay baan kugu dhaariye, ha ku wacad furin. Ee maanta waxaa lagaa rabaa, annagu ma kala xigno, meel kalena nooguma iman. Wiilasha sharaxani waa wiilasheennii, mid hore iyo mid dambeba waa raggeennii weeye. Mid walbaba ixtiraam iyo sharaf buu mudan yahay, inuu tartamana xaq buu u leeyahay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka laba ragcadood intaad tukato oo hoolka adoo wayse qaba aad gasho, inaad Ilaahay gacmaha u taagtaan, kii khayrku noogu jirayna aad noo soo saartaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, nabad iyo naxariis baan idiin rajaynayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Waqooyi Bari. Maanta waa maalin Jimco ah, waa 29-kii bishii August. Waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo farxad meel kastoo joogtaan, shicibka reer Waqooyi Bari oo dhan. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in aan hanano guul ballaadhan oo, ma garanaysaa, ay ka dhacdo doorasho oo ah doorasho taariikhi ah, midaan weligeed hore u dhicin inay dhacdo, mid khayr qabta oo wanaagsan, mid guul ah oo farxad xambaarsan, biidni Illaahi tacaala. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaan salaamayaa oo ah madaxda maanta wadanka ugu sarreysa, Doctor Aadan. Doctor Aadanow, aad ayaan kuu salaamay. Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu guusha garbahaaga saaro. Aqoonteedii iyo wanaageedii iyo daadihinteediiba waad leedahay. Shicibkaaguna insha Allahu tacaala way ku jecelyihin, wayna kula shaqayn doonaan. Adiga maanta waxaan ku leeyahay waa maalin taariikhi ah oo noloshaada inta ka hadhay iyo maalintaad aakhire aadaba ku daba socon doonta taariikhda udubka aad muddo. Maanta arrinka aad doorashada soo socota ee berri inagu soo aadan, sida aad ka yeesho ummadda aad aragtay ee dal iyo dibad kala daadsan, dhegaha waxay u taagayaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo baryaya in ay wax wanaagsan maqlaan oo maanta farxadeed. Kursiga waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, xisbiyaa tartama, laakiin maadaama adduunyada xisbiyaa tartama, xisbiyadu xisbi walba wuxuu qabanayo soo bandhigaa, ummadana waxay dadkaasi xisbigaasi ku hadlo ayay raacaan. Laakiin maanta waxa weeyaan madaxdeena sharafta leh ee musharaxiinta ay tartamaysa, ama mid hore ama mid cusub ha noqdaane, iyaga maanta waxa ay ku tartamayaan waxa weeyaan idinka oo xildhibaana ah. Waxaa la doonayaa markaas in idinku maanta aad ku xisaabtantaan Waqooyi Beri. Maanta dowladdan aad dooran doontaan berri weligeed ma dooran, weligeed ma dhisan. Reer Khaatumo oo dhiig ku qubaystay oo 2 sannadood ku meel gaadh dhistay oo halkaa degan bay maanta tani ka dhex dhalatay. Maadaamay ka dhex dhalatay, waxaa maanta la doonayaa inaad aad mudaysaan tiir taariikhi ah ayaad mudaysaan, tiir la rabo inuu ka duwanaado ummadda Soomaaliyeed waxay haysato, cadaalad inuu kaga duwanaado, cadaalad xambaarsan yahay, wanaag iyo farxad inuu kaga duwanaado, oo aan ayna noqonin meel, ma garanaysaa, laaluush iyo cadho Ilaahay lagu dhisay inayna noqonin. Taariikhda aad taagaysaan baa la idinka baahan yahay.
Anigu shakhsiyan haddaan in yar hormarsado, ninnaba taageero uma ihi. Sidaydabana haddaad qof maanta u tidhaahdid qofkan aan u joogaa, u noolaha, taageersanahay hebel, ama marka la yidhaahdaba qofkani wuu tegayaa ama aakhiro wuu aadi karaa ama adduunkaba xilka wuu ka degi karaa, laakiin waxa aad ka shaqaysay iyo ummaddu ma tegayso. Intay la noolyahay way noolaanaysaa. Qof walbaana inuu ka fekero ummadda wuxuu u qabanayo ayaa muhiima. Hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu wasiir noqdo iyo hadduu xildhibaan noqdo, mid walba hay-adda dowladdu inay ka fekerto waxqabadka ummadda u hadhaya ayaa la rabaa. Anigu waan tegayaa, qof kasta wuu tegayaa, laakiin waxaa la rabaa in wax wanaag ah oo adiga ku anfacaad hore usii qaadato. Wanaagaad boorsadaada ku ridan lahayd ee aad aakhire la aadi lahayd ama adduunka laguu qiri lahaa ee lagugu xusi lahaa, qof walba inuu la yimaado ayaa habboon. Anigu maanta waan ducaynayaa uun. Allow noo door baan leeyahay kiina daadihin lahaa dalkiiyo dadkaba, kii doog u rari lahaa, agoonta diifaysan kii dhib u daraasayn lahaa, oo waa markay daalaan agoonta diifaysan kii dhib u daraasayn lahaa, oo markay daalaan ha loo degoy odhan lahaa ayaan leeyahay. Ilaahay ha noo door, Rabbi raxmaano. Ilaahay already wuu doortay, laakiin anagu ma ogin. Ilaahay already wuu ka doortay samada, sabca samaawaadku ka doortay, laakiin annaga ma ogin. Maadaama anaan ogeyn, annaga isagaan baryaynaa ka khayrku ugu jiro dalka iyo diinta iyo dadka. Maanta waxa weeye maamulkan waad ogtihiin, cadowgii 2 sano ka hor laga hogfiyey baa weli halkaa usoo taagan. Annagu maanta ku baaqi mayno dagaal in la isdilo, wiil damboo Soomaaliyeed dhinto ama wiil damboo Soomaaliyeed uu dhaawacmo. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa, xildhibaanadow, maanta labada reere ugu waaweyn baan weliba doonaya inaan gaar u kala qaado, Xamuud Harti iyo Siciid Harti. Xamuud Hartow, waxaad lahaydeen 50-50 baan doonaynaa, waxa weye dowlad baanaan weliga iyo madaxna ka noqon, minjana aanaan ka noqon baad lahaydeen. Labadaa maamule hareeraha naga xogaa waynu dulmiyaad lahaydeen. Maanta waxaad daabkeeda idinku haysaan ayaad haysaan, dhul dheer ayaad dhaanka ka soo rarteen. Gabdhihii dhiifoonay dhallaankiina way idin dhowrayaan. Idinkaa laydinka warsugayaa inaad wax u celisaanoo bay idin leeyihin maxaa dhici doona. Halkaasaad ka soo safarteen, maadaama dhulkiinni waad joogtaan, haddana maanta dowladnimo ayaad usoo guurteen, inaad dowlad dhistaan ayaad usoo guurteen. Maanta waxaad lahaydeen labada dhinac baana laga dulmaya. Idinku maanta haddaba ha isdulmiyina, oo idinku maanta yacnigii ha noqonina in wixiinu ay dhicisoobaan. Waxaa la rabaa dabeecad ahaan weligeen waynu wada dhalanay, ismaynaan dhexgelin, maynaan noqonin yacnigii dad maanta ma garanaysaa wax wada qaybsaday ama maamul wada dhistay. Daad doonaysaan maanta inaan marka wada korno oo aynu wada guulaysano, waxaa la rabaa dadkii qofkii isku keen wadi lahaa inaa inoo soo doortaan baa laydinka rabaa. Waxaa la doonayaa inaad inoo soo doortaan qofkii isku keen wadi lahaa, inaadan jeebkaaga waxa gelaya eegin. Ma garanaysaa? Jeebkaaga waxa gelaya ha eegin. Waxa dalkaaga iyo dadkaaga u hadhaya eed ku xisaabtantaa inay maanta wax kastoy tabanayeen, hadday caafimaad ahayd, hadday waxbarasho ahayd, hadday abni ahayd, hadday aqoon ahayd, inaad maanta keentid. Waad ogtahay maanta guryo aynu wada leenahay baa magac dumar ku qoran yahay, magac dumar baa lagu qoray guryaha Ceerigaabo, waad ogtahay. Adigana way kaa maqan yihiin, annagana waa maqan yihiin. Waxaa la rabaa ninkii wada raadin lahaa inaad maanta halkaa la soo baxdaan biidni Illaahi tacaala. Midnaba anigu farta idinkuma fiiqayo. Xildhibaanada Dhulbahanta waxaan leeyahay, 2 sano ka hor baad ogeydeen halkan wixii ka dhacayay, dhibka aad soo marteen iyo inta mid nin madaxa loo duubtay maanta cid loo hayaa jirin ayaad ogtihiin. Caruurtii iyo jamaahiirtii iyo dadkii dhagaxa tuuray baad ogtihiin. Waxaad lahaydeen maanta waana la dulmiyey oo waxa weeyaan 17 sannadood masiirkayga la sheeganayay baad tidhaahd baad lahaydeen, oo waynu wada ahayno, maynaan lahayna de waxaynu mar walba ognahaynu nidhaahno. Maantaynu haynaa midaynu inagu mindida daabka u hayno inaguna, laakiin yaanaan noqonin riyaha xagaagii abqaysta. Xagaagii abqaa baxda abqo. Riyuhuna dadku waxay garanayaan baa wax loogu tusaaleeyaa. Geed walba waxa weeyaan iyagoon kii kale ka dhammayn bay ka yaacaan oo midka kale u ordaan, iyagoon kaana ka cararin bay kaana u ordaan, iyagoo isleh ridaas iyay kaa hormarin oo geedkaa kaa hordaaqin oo abqada taabatay bay iyayna kaa hor cunin. Xildhibaanada marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari, ha noqonina riyo abqaystay, labada dhinacbana ha seegina, dalkana guusha iyo wanaagga ha seejinina. Wax ma weli maad arag 40-kaa sannadood Soomaaliya socotay, weli dagaalkii iyo dhibkii wuu socdaa. Xildhibaano lacag qaata waad aragteenoo boorsooyin wata. Weli maydan arag magaalo xaaraan laga dhiso lagu guulaystay. Weli maydan arag xildhibaan ka faa'iiday. Intaba cusbitaal baa ka qaata. Kidney waxaa ku dhacda in kelyuhu fadhiistaan oo beerku fadhiisto oo maalin walba Hindiya iyo bahalkii loo soo socdo. Xaalaal baa inoo soo socota, roob ayaa inoo di'i doona, raxmad ayaa hoori doonta, cadaaladda iyo dowladnimadii Soomaaliyeed baa halkan laga unki doonaa, midnimadii baad unkin doontaan. Maanta nin fiqishin iyo baarlamaanka jooga, idinka maanta baa wax wada qaybsanaya. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga raggii aydaan aqoonin ee aydan dhaawacooda arag ee.
Ee aydaan meydkooda aasin, ee aydaan kanfin, ay guusha idinkaga tageen, ee welina qaarkood iyagoo cucuba oo toban toban goor dhaawacmay ay jiidda u joogaan, ayaa waxa weeyaan guushay idinka tageen. Xilal may soo doonan, kuwii dhaawacmay ma soo doonan, oo kuwa jiidda joogaa ma soo doonan, oo kuwa suuqa dhuntinaya madaxdu ka da'aysaa ma soo doonan, oo idinma weydiisanin. Idinka ayay idiin baneeyeen, gogol xariira ayay idiin sii dhigeen. Waxay idinku yidhaahdeen: "Maanta idinku ku damaashaada, tay iyo suud baa wada xidhan tihiin, cadarro udgoon baa idinka soo ura, kafeyga maqaaxiyaha idiin daadsan." Cayaar may ku imanin, cayaar kumay imanin. Nin saddex goor la kala aasay bay ku timid, oo maanta xubnihiisa maalinba mid jiidda laga soo qaaday. Nin maanta aan dhalaynin oo halkaa fadhiyo oo laxaadkiisa waayay bay ku timid. Mid madaxdu da'ayso 9 bilood ku jiraan bay ku timid. Hooyo goblantoo saddex saddex wiil wiiday bay ku timid. Agoon diifaysan oo dariiqyada taagan bay ku timid. Waxa weeyaan, ma aha maanta markaa adigu inaad ku durdurisid, ma aha adigu maanta inaad ka dooratid lacag, ma aha maanta inaad ka dooratid laaluush. Agoontii aday ku sugaysaa. Raggii toban toban, labaatan labaatankii, afartan afartanka loo aasay, maanta aday ku sugayaan agoontoodii inaad dhidib u taagtid, oy iskuul bilaasha kaa helaan, oy dhakhtar bilaasha kaa helaan, oy biyo kaa helaan, oy waxbarasho kaa helaan, oy caafimaad kaa helaan, oo hooyada diifaysan ee dhexda marada ugu xidhan tahay, wiilasheedii saddex ka midii dhinteen, dumarkay ka dhinteen ee yaryaraa wax u dumaale xataa weyday. Haadhe, ha ku wacad furin, oo Ilaahay baan kugu dhaariye, ha ku wacad furin. Ee maanta waxaa lagaa rabaa, annagu ma kala xigno, meel kalena nooguma iman. Wiilasha sharaxani waa wiilasheennii, mid hore iyo mid dambeba waa raggeennii weeye. Mid walbaba ixtiraam iyo sharaf buu mudan yahay, inuu tartamana xaq buu u leeyahay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka laba ragcadood intaad tukato oo hoolka adoo wayse qaba aad gasho, inaad Ilaahay gacmaha u taagtaan, kii khayrku noogu jirayna aad noo soo saartaan, oo farxad iyo wanaag aad ku soo saartaan, oo aydan cidnaba dulmiyin, oo kii xaq u lahaa aydan dulmiyin, oo aydan xoolo ku dulmiyin, oo aydan lacag nagu dulmiyin. Haddaad nagu dulmidaan oo lacag nagu dulmidaan oo intaad xoola qaadataan intaasoo dhibah iyo inta qarsoonba aad indhaha iska tirtaan, Ilaahay waxaan idiin baryay inaydaan calfanin baan Ilaahay idinka baryey, oo kuwiina aan guursanin aydan weligiin guursano, ubadaydaan aad dhasheen dhabta ha saarina. Wiilashii dhintay haddaad xaqirtaan, ood agoonta aan weli ka hobshaaha cabbin aad khiyaamaysaan, oo kuwa dhaawaca khiyaamaysaan, oo hooyooyinka ilkaha qabsaday ee ilkaha isku qabsaday aan ooyina xitaa oohinta ku noqotay aad dulmidaan, oo aad noo dooran weydaan kiina daadihin lahaa, Ilaahay bay ka imanaysaa xaggiisa,